Kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo caawa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Sool oo ay ka mid yihiin oo Guumaysayo sidoo kale Are Caddeeya. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadan in ay sababeen ka gadaal markii ciidamo Somaliland ahi ay soo buux dhaafiyeen aagga deegaanka Oog. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aaggaasi ka jira. Waxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in ciidamo halkaasi la geeyo. Waxaan kula wadaagayaa guud ahaanba laba qorsho oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caawa deegaanka uu martigelinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa lagu qancinayaa guud ahaanba dhismaha maamulka Awdal State. Jabuuti, Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshahaasi, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa in dhidabada loo taagayo guud ahaanba maamulka Awdal State oo deegaanada galbeedka Somaliland laga dhisayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo milatari oo xargaha goostay ay ka jiraan deegaanka ka gadaal markii maanta ciidamo dheeraada ay soo kordhisay Somaliland, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo ka yimid dhanka iyo furumaha ee Somaliland ay markaasi isku horfadhiyaan maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa in ay mar kale soo kordhinayaan ciidamada. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii Somaliland maanta deegaano hoostaga Guumays iyo Og ay ku soo bandhigtay ciidamo gaaraya 6000 oo askari, kuwaasi oo tababaraagaasi looga soo xiray. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadaasi in dib loogu celiyey deegaanadoodii, waxaana la tilmaamayaa in fasaxyo ay galayaan. Ka gadaal Somaliland waxa ay qorsheynaysaa inay qaado weerara dhowra, kuwaasi oo laga geysanayo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, sida qorshuhu uu yahay. Taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay qayb ka yihiin duulaanada lagu soo qaaday Somaliland, waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan weerar rogaal celisa oo deegaanka ka dhaca, kuwaasi oo ay sheegeen inay kula wareegayaan magaalooyin dhowra oo dhaca gobolka Sool oo ay caasimada ugu horeysa, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxa ay timid ka gadaal hanjabaada uu furmaha dagaalka sidoo kale ka diray wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan tagay deegaanka Guumeys, islamarkaana aagaasi ka sheegay in ay ku howlan yihiin dhismaha maamul Awdal State la yidhaahdo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraysa deegaano ay Hargeysa ku jirta. Taasi ayaa la tilmaamayaa hadda inuu ka jawaabayay wasiirka amase anraade taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin military. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo gulufyadan colaadeed ayaa suuro gelin karaa in fooda ay isdaraan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanka caawa uu martigelinayo inay u muuqanaysa xiisad dagaal, waxaana la tilmaamayaa in ay ciidamadu ishor fadhiyaan, dhaqdhaqaaqyaduna ay marba markii kasii dambeeya ay kasii darayaan, waxaana xaaladda ay maangal ka dhigi kartaa in dagaal foolka foola garabyadu ay dhex maraan. Hub iyo saanad ciidan ayay garabyadu ku daldalayaan jiidda hore ee dagaalka ee deegaanada Oog iyo sidoo kale Guumeys oo ay fariisin ka kala samaysteen Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Haddii aynu eegno dhanka iyo Laascaanood, ee fariimaha laga diray maanta waxa ay muujinayeen guud ahaanba kuwa xambaarsan gobannimada iyo qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u doonaysa inay ku wajahdo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in guud ahaanba Laascaanood uga dhawaaqayo in weli ay rajaynayaan in dadka Somaliland ay mar kale maankooda kaashtaan, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan qarannimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay ka baxeen guud ahaanba xindaabka ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fariintan waxa ay xambaarsan tahay dhowr fariimood oo markaasi guud ahaanba looga qalbi dejinayo shacabka deegaanada Somaliland.
Kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee fariimo colaadeed iyagu hawada soo marsiinayay, kuwaasi oo guud ahaanba aanan u heelneyn xilligan la jooga midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed ay yeelato. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysa inay qaado tallaabooyin guud oo markaasi lagu kala furfurayo Somaliland inteeda kale. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayso dowladda keliya inay kusoo reebto Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Togdheer, halka gobolada kale ee Somaliland ay doonaysa inay jirto. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana la sheegayaa inay jiraan gulufyo kale oo deegaanka markaasi uu martigelinayo. Wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa iyagu ku howlan qorshaha. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ay adduun lacageed ku bixinaysa guud ahaanba dagaalkan lala galayo Somaliland, waxaana ay doonaysaa guud ahaanba dekedaha Somaliland in markaasi gacanteedu ay soo galaan, ka gadaal ballanqaadyo ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan sidoo kale waxaa lagu jibinayaa Imaaraadka Carabta oo la doonayo isagana in arahda looga toogto, islamarkaana looga saaro deegaanada Soomaalida oo hadda inta badan markaasi dekedaha uu ku sugan yahay, sida dekeda magaalada Boosaaso, dekeda magaalada Berbera iyo dekeda magaalada Kismaayo. Dhammaantoodba waxay halbowlo u yihiin isu socodka guud ee dadka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba dowladdu ay doonaysa inay qaado tallaabooyin ka baxsan guud ahaanba kuwa hadda ay qaadayso. Waxaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanada istaraatiijiga iyo ee markaasi ay doonayso dowladda inay gaarto, mar weliba waxa ay qorsheynaysaa tallaabooyin milatary iyo sidoo kale guluf colaadeed oo ay ku wajahaysa deegaanadaasi. Tanina waxaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqiyadan ay kusii kordhin karta deegaanka, ka gadaal markii la sheegay maanta dhaqdhaqaaqyo xoogan in deegaanada gobolka Sool furmaha ku yaala ay kasoo kordheen. Somaliland xildhibaana iyo sidoo kale odayaal tagay furmaha hore ee dagaalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada waxay fariin cad u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku sheegeen safarka madaxweynaha uu ku tagay gudaha magaalada Laascaanood inuu ahaa mid duumaaleysi ah, islamarkaana diyaarad lagu tagay laguna laabanayo. Waxaana taasi ay maangelin kartaa in guud ahaanba fariinta uu diray madaxweynuhu aysan si saxa u gaarin dadka deegaanka, ka gadaal markii fariin lamida loo miisay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda deegaanka iyo jahwareerka xoogan ee ka jira furmaha hore waxay muujinaysaa guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadu ay sii zaa'idaan. Furmaha hore ee gobolka Sool waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Danab Puntland oo markaasi hogaaminayo taliyaha ciidamada ee Danab ee maamulka Puntland ee la qarameeyey, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, halka sidoo kale ciidamada kale ee BSF ta iyaguna tagay deegaanada gobolka Sool ee furmaha ku yaala taliyaha ciidamadaasi ninka la yidhaahdo Maxamuud Diyaano. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu marba markii kasii dambaysa ay sii kordhin karta dowladdu. Tani waxa ay u dhabaxaaraysaa dowladdu in ay geyni karto furmaha hore ee dagaalka in ciidamo laga soo qaaday federaalka, islamarkaana ka yimid dhinaca Muqdisho la geyn karo furmaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo markaasi lagu kala darayo nooca booliis ee halkaasi jooga iyo sidoo kale kuwa militariga ee ku sugan furmaha dagaalka. Waxaana la tilmaamayaa in lagu xoojinayo ciidamada Waqooyi Bari, kuwaasi oo aan iyagu laftirkooda sharyarayn, haystana hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah, ka gadaal muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada toddobaadkan gudihiisa oo laga soo duubay furmaha dagaalka. Waxaana taasi ay diraysay fariin cad oo la xiriirta in ay haystaan maamulka Waqooyi Bari hub iyo saanad ciidan oo ku filan, kuwaasi oo ay dagaal kula geli karaan Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland qudheedu ay soo daabuleysa ciidamada jira dhanka iyo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, Saaxil iyo kuwa kale. Waxaana la tilmaamayaa in loo soo rarayo dhanka iyo gobolka Sool, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo hadda ka jiraan. Qorshe kale ayay damacsan tahay dowladda oo la xiriirta guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaase jira tallaabooyin aanan hadda suuro gelinaynin, ka gadaal markii dhowaan la weydiiyey wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in dowladda federaalka Soomaaliya ay suuragal tahay inay tagto dekeda magaalada Laasqoray oo ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirku in Xilligan aysan u jeedin, islamarkaana qorshaha dowladda uusan ku jirin in weerar lagu qaado dekada magaalada Laasqoray, halkaasi oo ciidamada PMPF ta maamulka Puntland ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo mishaaraad ka qaata Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan aysan suuro gelinayn, sida uu sheegay wasiirku. Islamarkaana waxaa jira laakiin hadalhayn la xiriirta in Turkigu uu ciidamo aagaasi keenayo si uu la wareego dekada magaalada Laasqoray, islamarkaana uga gacangeliyo maamulka Waqooyi Bari oo la dhibtoonaya dekad la-aan baahsan oo muddooyinkan dambe haysatay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay barakama leh, islamarkaana ma jirto ilaa iyo hadda qorshe rasmi ah uga degan dowladda federaalka Soomaaliya duulaan lagu qaada guud ahaanba dekada magaalada Laasqoray iyo ciidamada ee halkaasi ku sugan ee PMPF ta ee maamulka Puntland. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in isimada iyo sidoo kale dhaqanka gobolada Salal iyo Awdal looga yeeray gudaha magaalada Jabuuti. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa loo soo diray warqad invite ah, taasi oo lagu casuumay gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Sidoo kale fariin midaasi la mid ah waxaa loo diray suldaanka guud amase ugaaska guud ee beesha Ciise, Suldaan Musdaf Maxamed Ibraahim, kaasi oo isaguna looga yeeray gudaha magaalada Jabuuti. Qorshahan waxaa dabada ka riixaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhabaha loo xaarayaa qorshe cusub oo lagu dhisayo maamul la yidhaahdo Awdal State, walow beelaha Ciise iyo Samaroon hadda aysan heshiis ku ahayn deegaanada ay wada degan yihiin ee Salal iyo Awdal, islamarkaana garab weliba uu doonayo in maamul iskii ah loo dhiso. Sida Ciisuhu waxa ay doonayaan in loo dhiso maamul la yidhaahdo Guban State, halka sidoo kalena Samaroonku iyagu ay doonayaan in loo dhiso maamul la yidhaahdo Awdal State. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi la doonayo in la mideeyo, islamarkaana nooca maamul ee loo dhisayo iyagu ay ku wada heshiiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in la isugu geynayo gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi, waxaana garabyadu ay ka wada hadli doonaan guud ahaanba waxyaabaha la xiriira ciidamada maalmihii ugu dambeeyey gulufka ka waday iyo jabhadaha ka taagan amase ka alowsan qaybo ka mid a gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan deegaanada xadka xiga sida deegaanka Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Darbixoor iyo Habaas. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo in lasoo afmeero guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee galbeedka Somaliland ka jira, waxaana la doonayaa in miiska wadahadalka Jabuuti la isugu geeyo bahdan dhaqanka oo labada beelood hogaaminaysa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba miiska wadahadalku la tegayo si xal waara looga gaaro khilaafaadka iyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, si markaasi maamul loo wada dhan yahay ay u dhistaan bulshada deegaanka. Sacuudi Carabiya ayaa qandaraaskan maalgelinaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Fulinta qorshahan waxaa iska kaashanaya dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in ugu horeyntii lagu gelayo qaab siyaasadaysan, ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa in ciidamo laga dejinayo, kuwaasi oo Masaari, Turki iyo sidoo kale dowladda federaalka isugu jira. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in qorshahaasi guud ahaanba hadda ee qalinka lagu duugay, garabyaduna ay ku heshiinayaan nooca maamul ee markaasi ay dhisanayaan. Warqadan loo diray garabyada ayaa la tilmaamayaa in Somaliland ilaa iyo hadda aysan wax xooga ka helin, waxaana wararku ay sheegayaan in dhowaan ay u dhoofayaan gudaha magaalada Jabuuti labada suldaan ee hogaaminaysa beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise ee degaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa xurguftii u dhexaysay ee ka dhalatay xeer Ciisaha iyo qabashadiisa in guud ahaanba iyadana miiska wadahadalka lagu xalinayo. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in guud ahaanba arrintaasi iyo umuuro kale oo la xiriira guud ahaanba dhismaha maamulka Awdal State guud ahaanba halkaasi looga hadlayo. Maanta magaalada Laascanood xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon waxa ay goob fagaaro ah oo markaasi lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay ka sheegeen inay u baahan yihiin dhismaha maamul ay u madax bannaan yihiin bulshada deegaanka ama Awdal State. Waxaana ku dhawaaqay xildhibaan Ayuub Yuusuf, kaasi oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya.
Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay mid la dharaandhiriyey, islamarkaana garabyadu ay iska kaashanayaan, dowladda federaalkuna ay hormuud tahay. Sidoo kalena dowladda federaalku waxa ay doonaysaa in gobolada Salal iyo Awdal laga soo jaro Somaliland, halka sidoo kale hore looga jaray Sanaag iyo sidoo kale Sool. Waxaa kaliya ay soo harayana waxa ay noqonayaan Togdheer iyo Waqooyi Bari, taasi oo aynan maangal ahayn in halkaasi laga dhiso dowlad madax bannaan, islamarkaana caalamku uu aqoonsan karo, maadaama bedka ay ku fadhiyaan deegaanadaasi ay aada u yaryihiin. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi dowladdu ay howlgelinayso. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiyo.